Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, umuuro badan oo caalamka, falanqeyntii Champions League iyo weliba umuuro kale ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Mogaani sidoo kale barteena Facebook, halkaasi waxaad ka heli karaysaa barnaamijyo aad u xiiso badan, isla markaana halka aan idinkugu soo gudbino. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Barcelona rasmiyan waxay iyada u shaacinaysaa wiilka lagu magacaabo Umtiti inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lecce. Safka kooxdaas ayuuna kasii mid ahaan doonaa inta ka dhiman xiliyaareedka, macnaha xiliyaareedkan hadda bilaabanaya ilaa dhammaadkiisa ayaa marka isagu lasii joogi doonaa sanadka 2023-ka, taasoo ka dhigan weliba mushaaraadkiisa inay bixin doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Weliba ogsoono, lacago badan buu isagu ka heli doonaa haddii daqiiqado badan uu ka ciyaaro kooxda kubadda cagta Lecce. Marka ma ninka hooyadii baa u duceysay malaha. Marka waa ka ninkii Casemiro isagu waa hadlay, kooxda kubadda cagta Manchester United ayuuna ka hadlay, iyo weliba marka markii ugu horreysay in lagu sawiro maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United. Kelmado cajiib uu isagu yidhi. Wuxuu yidhi magaalada Manchester waa meel ay ku neefsanayso ama marka neefteeduba ay qaadanayso waa kubadda cagta. Marka leego wuxuu arkay markuu isagu airportka ka imanaya ama madaarka ilaa iyo gurigiisii, waxa uu intuba ku sheegayay in dadku dhanba ay xamaasadeysnaayeen, isla markaan uu ka dareemayay inay ku neefsanayaan kubadda cagta. Ninkan wuxuu isagu sheegay shaqa adag in laga doonayo tababarka. Wuxuu yidhi isku diyaariya tababar adag oo markaasi aan anigu markaa aan sameeyo, weliba xitaa naadiga kubadda cagta United xidigaheeda aan la sameyn doono. Naadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Cristiano Ronaldo ayaa maanta tagay xaruntii Carrington, waxaana la socday ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, isla markaana juhdi ayuu ku bixinaya baa laleeyahay sidii naadiga kubadda cagta Manchester United uga wadi lahaa. Ninkan wuxuu ku adkeysanaya United inuu isaga baxo, isla markaana meel kale uu aado. Weliba xitaa ogsoono, naadigu ma doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo. Xitaa naadiga kubadda cagta Rangers ayaa ka mid noqotay naadiyada doonaya. Waxay leedahay marba haddaad doonaysa naadi Champions League ka ciyaaraysa, anaga Champions League ayaan ka ciyaarayna, marka soo dhowow bay ku leeyihiin. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaan sii raacin doonaa. Waxaa leeyahay kulankeeda ugu horeeya line-upka isagu ciyaari doono wiilka lagu magacaabo Casemiro. Qadka dhexe waxa uu kula bilaaban doonaa wiilka lagu magacaabo Casemiro iyo macnaha Eriksen iyo Casemiro ayay noqon doonaa. Waxaa ka horeyn doona Bruno Fernandes, Varane iyo Martinezna gadaal baa la dhigi doonaa haddii uusan macalinka feker kale lahayn oo uusan Maguire kusoo tuurin. Emma sheekada cajiibka ayaan ku hayo, Luis Diaz ayaa wuxuu ka hadlay inuu ka barbar ciyaaro wiilka lagu magacaabo Mohamed Salah iyo waxay ka dhigan tahay sida kelmadu macna u leedahay. Maruu ka hadlayay waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Liverpool in muhiim ay u tahay marka la eego wiilkan inuu markaasi kala barbar ciyaaro. Wuxuu yihi waa wax cajiiba, weerarkana mo ina markaasi deris kula ahaado waa wax aniga iyo cajibinayso, isla markaana cajiibiya. Waan ku faanayaa marka la eego naadigan markaas inaan kusoo biray, weliba xitaa maaliyadan aan xirtay, weliba aniga aan la ciyaarayo mo iyo weliba laacibiin cajiiba oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool wada joogan, cilaaqad wanaagsan baa nagala dhexaysa buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta Dortmund waxay ka hadlaysaa wiilka lagu magacaabo Thomas Meunier iyo weliba suurtagalnimada wiilkan in kooxdaasi isagu safkeeda Meunier isagu uu kasii mid ahaan kara ama xitaa la iibin karo. Man United iyo Barcelona ayaa doonayay. Wuxuu yidhi madaxa ciyaaraha kooxdaasi Sebastian Kehl, ma dooneyno anagu inaan markaa iibino ama niyadeennaba kuma jirto wiilkan inaan ka dirno kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Saas buu isagu kusoo koobay. Emma nadiga kubadda cagta ee Manchester United haleegeeda Patrice Evra waxa uu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Alcapitano Harry Maguire. Wuxuu leeyahay Maguire waxaa la marayaa waqtigii adigu aad Chelsea aadi lahayd. Maguire, iska bax meeshaan, ha dhib baad meesha ku haysaa mooyaane faa'iido kuma hayside, walaalow ka tag kooxda banay. Sidaas waxaa le halyeygii kooxda Patrice Evra. Warku waa dhan yahay. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal wiilka u ciyaari jiray waxaa leeyahay David Luiz waxaa looga shakiyey markaa infectionka beerka inuu hayo, taasoo halis weyn ku noqon karaysa laacibkan waayihiisa kubadda cagta iyo weliba xitaa noloshiisaba, sababtoo ah laacibku aad buu u daalayaa marka uu isagu ciyaarayo, garoon ku jiro. Marka waxa keenaya baa la yidhi shaki in laga qabaysa, markaana baris baa lagu sameyn doonaa, infection dhanka beerka baa looga baqayaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii Kevin Trapp ahaa, golhayaha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, waa iska diiday kooxdan in uu ka tago, isla markaana uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kama tegayo halkan, mana aadayo halkaa, anigana Kate uma fariisanayo David De Gea anigoo Europa League haysta buu leeyahy. Sidaas buu isagu kusoo koobay sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Weeryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jimmy Hasselbaink Hasselbaink, Jimmy Floyd Hasselbaink waa taqaanaa sooma? Jiilkii 2005-tii, 2004-tii ciyaaro daawanaya garanaya dadkani. Marka Middlesbrough iyo kahor inta uusan tegin, lakin wuxuu u ciyaarayay kooxda Chelsea. Marka waxa uu leeyahay, aniga xaggayga marna ima fiicnayn Jose Mourinho, oo nin fiican oo iga socan special ima ahayn. Qalad weyn buu isagu galay marka la eego in markaasi anigu uu igu mataaneyn waayo ninkii ahaa Didier Drogba. War anigoo jooga buu kooxda markaasi iga dirayaa buu le. War maca waa caqli galba. Haddaba Marcus Rashford ayaa markaa la tilmaamayaa goolkiisi uu ka dhaliyay markaa Liverpool in sabab yaab leh loo ogolaaday, maadaama offside uu isagu ekaa. Laakiin ninka lagu magacaabo Mike Dean oo garsooraha ayaa wuxuu leeyahay isbedelka cusub ee VAR lagu sameeyey ayaa keenay marka la eego in qaabkan markaasi wax looga bedelo. Sababta wuxuu leeyahay isbedelkan ayaa keenaya in la ogolaado VARta markaas ay ogolaato offside-ka, nin baa lugta ka hormaray iyo centimeter waayo iyo waxyaaba badan oo la dhihi jiray in wax laga bedeloba. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Leicester City ayaa ciyaari doona kulanka soo aadan ee Premier League ay ciyaari doonaan. Haddii ka hor aan la dhammaynin Wesley Fofana laguma soo dari doono liiska kooxda kubadda cagta Leicester ee ciyaari doonta, markaana kooxdaasi matali doona. Macnaha kulankaasi kuma jiri doono marka la eego. Macnaha wiilku waxa waaye yaa u qalbi jileec muji baa yaa ku yiri baa layiri. Aad baa loogu kacay ninku. Waxaa la yidhi sidan ma nin weyn oo markaasi uu intaas sameynaya maxay? Aad baa loogu kacay. Waa waxa keenay markaasi weerarka ad arkaysa in lagu qaado. Nadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa safkeeda markaas iyadu la soo keentay wiilka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak wiilka asalkiisu waa Eritrean, Eritrean marka la eego, waana mushkilad marka la eego Soomaali professional inaan la helin. 50 sano ka badan qurbaha inaan wareegno, haddana professionaladeen ay aada u yihiin. Waa ninkan waa Eritrean marka la eego, isagoo Sweden ha ahaado, laakiin waa Eritrean marka la eego. Annaga kuwa xataa waa keeni la'anahay. Marka Alexander Isak waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Newcastle buu isagu ku biiray. Ema nadiga kubadda cagta ee Newcastle dalab baa loo geynayaa. Manchester United waa dalab doonaysa, ka ama ahaan bayna u doonayaan Dubravka, goolhayaha la yidhaahdo ayay doonayaan, Martin Dubravka. Ninkaa bay rabaan, ilaa 2023-ka bay amaah ku rabaan marka la eego. Waa goolhaye binjiley ah. Macnaha De Gea ayaa idin ciyaari doona, ma soo qaadan doontaan goolhaye kale, taa bay ka dhignaan doontaa marka la eego. War kale intaa ka badan ma jiro. Dele Alli wuxuu isagu ka gudbay tijaabada caafimaadka, isagu halkaa waa la soo dhaweeyey, weli waa dhamaystiray, lacag bisha ka tirsan buu isagu noqday. Juventus ayaa Paredes markaa aada u push garaynaysa inay qaadato, halka Milikna rasmiyan bay ula wareegayaan wiilkaas. Heshiiskiis waa soo dhamaaday, way la heshiiyeen. Waxaa leeyahay ninka safka kooxda kubadda cagta Juventus buu ku biiraya. Milik laacib kaydka kasoo kacaya, caawinaya kooxdu marka la eego. Dabcan markan waxaan aadi doonaa abaalmarinadii la bixiyey ee UEFA, laacibka sanadka iyo weliba xitaa marka la eego macalinka ugu fiican. Marka la eego sanad kasta abaalmarinada la bixiyo, horta waxay kuwa cajiiba islamarkaana xiisahooda wata. Laacibka ugu fiican sanadka waxaa loo doortay Karim Benzema, oo isagu xiriirka kubadda cagta ee UEFA iyagu ay u arkeen ninka Faransiiska inuu ahaa xiliyaareedkii 2021-22 kii ugu fiicnaa, maadaama Real Madrid uu cadaro isagu la sameeyey islamarkaana unbelievable uu ahaa. Xogtu waxay intaa ku daraysaa Benzema in uu isagu si adag u shaqeeyey, islamarkaana aad ogeedeen wixii uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego PSG wuxuu ku sameeyey, hat-trickgii Chelsea ugu shubay, nadiga City oo markaasi korkoodu shaahi ku cabay, ilaa iyo Liverpool oo dhibaatay, yacni kooxihii oo dhanba waa wada markaasi meel buu saaray. Waa waxa keenay markaasi 44 gool isagu inuu ku dhaliyo 46 kulan oo xilciyaareedka isagu ciyaaray, islamarkaana 15 gool waxaa ku jira Yurub, taasoo taariikhda uu ku dhigay islamarkaana uu ku bedelay. Ninkan waxaa kula tartamayay laacibka ugu fiican UEFA ama abaalmarinta sanadka Kevin De Bruyne iyo Courtois. Labaduba hawadaba u diray, islamarkaana wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, sanadkan waa kii Abu Ibrahim." Tani waxay ka dhigan tahay marka haddiiba abaalmarinta laacibka UEFA la siiyey in ay jidka kusoo jirto oo aan laga hadli doonin abaalmarinta Ballon d'Orku. Dad badan waxay khilaaf ka gelin jireen sanadihii lasoo dhaafay cidda la siinayo abaalmarinta UEFA in cid kale la siiyo abaalmarinta kale marka la eego Ballon d'Orku, laakiin sanadkan waa wada Benzema waxoo dhanba, maxaa yeele waxa uu isagu samaynayo waa wax cajiiba. Xilaareedkii hore waxa uu isagu sameeyey unbelievable bay ahaayeen, isla markaana lagama shakin karayn sida kelmaddu macna u leedahay. Cajiib buu isagu ahaa wiilkan. Marka macalinka ugu fiican sidoo kale waxaa la siiyey macalin Carlo Ancelotti. Ancelotti waxa uu ku garaacay abaalmarintan laba macalin oo cajiiba oo lagu kala magacaabo Jurgen Klopp iyo Pep Guardiola oo kula tartamay abaalmarinta. Labadu waa dhaafay, midna markaasi afar bay ku badiyeen, 4-3 baa laga socday. Midka dambena dhagaha buu ka garaacay kulankii kale. Wuxuu yidhi: "Nagu kala wada," buu yidhi.
Markaa kan kalena finalka buu u tagay, koobkii ka qaaday. Maxaa idin dhigay meesha? Madrid baa joogta baa layidhi. Ma cid kale baa koob kale? Waa maya, keena. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid rikoorkaasi taariikhiga bay haystaa, isla markaana wiilashooduna wiilka cajiibka ee Courtois labaad buu isagu markaasi ama labada saddexda xidiga ugu dambeysa laba ka mid a nadiga kubadda cagta Madrid bay iyagu ahaayeen marka la eego. Marka ka Ancelotti wuxuu ku guuleystay macalinka sanadka. Haddii aanu aadno, wale waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Markaan ku leeyahay, waxaan u jeedaa wixii koobka UEFA Champions League isku aadkiisa ka dhacay. Caqligaaga ma gelayo haddaan kuu sheego isku aadka qaabka loo sameeyey. Haddaba waxaan saadaalin doonaa annaga, isla markaana aan qiimayn doonaayo, annaga aan ku dari doonaa fikirkeenna wixii ka soo baxay. Horta groupka E waxaa isugu tegay Ajax, Liverpool, naadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba naadiga kubadda cagta Rangers. Sidaas bay noqdeen groupka E. Imaa groupka kale ee B, naadiga kubadda cagta ee markaasi Porto iyo weliba Atletico iyo Leverkusen iyo Club Braga. Groupkan siisana dhexdaasina C bay ku jireen Barcelona iyo Bayern Munich, Inter iyo Viktoria Plzen. Macnaha groupkan waa waxaa loogu talagalay, horta waa groupka ugu shidan. Marna Inter iyo Barcelona waa kulan adag, Inter iyo Bayer waa kulan kaloo adag, Barcelona iyo Inter waa kulan adag, Inter iyo Barcelona waa kulan kaloo adag. Yacni waa kulamo cajiiba labadan koox, saddexdan koox weyn. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid Bayer oo groupka ku haraysa. Layaab ma ay noqon doonto layaab. Haddaa arka Barcelona oo group ku haraysana, layaab ma noqon doonto. Inter oo group ku haraysana, layaab ma noqon doonto. Marka saddexdooduba waa saddex naadi oo rajadoodu ay tahay meel dheer iyagu inay gaaraan, laakiin groupkan waa kan ugu shidan isla markaana ugu adag marka la eego. Eintracht Frankfurt, Tottenham iyo weliba Conti waa loo fududeeyey, inkastoo Champions League wax walba waa uu fudud aan la dhihi karin. Sporting iyo Marseille baa haddana ku helinaya. Sidoo kale groupka E, Milan iyo Chelsea iyo Salzburg iyo Dinamo Zagreb. Milan iyo Chelsea ugu markaasi ugu shidan marka la eego. Ima Real Madrid, Leipzig iyo Shakhtar Donetsk iyo Celtic, kuwa ilmahooda iska burbursanayaan. Groupka G, Man City, Sevilla, Dortmund. Walaa idinku sheegaan kuwan iyagu meelaha sanadka sanad walba meelahana la geegeeya iyagu. Groupka H oo group kaloo shidan marka la eego, Maccabi Haifa, Benfica iyo weliba nadiga kubadda cagta Juventus iyo PSG. Haddaba yaa soo bixi karaya groupka A haddaan ku horumarno? Marka aad fiirisid, anigu waxaan leeyahay sanadkan Napoli iyo waxaa soo bixi karaya Liverpool. Groupkan Ajax sanadkan waa laga yaaba inay meesha ku harto, waa suuragal. Sidoo kale groupkan marka la eego B, waxaa ku jira Porto, Atletico iyo weliba Bayer Leverkusen. Waxaan dhihi karayaa meeshan weliba xitaa Liverpool baa kaalinta kood kusoo baxaysa, kaalinta labaad baa labaad kusoo baxaysa Napoli. Halkan B waxaa kasoo bixi doonta kaalinta koowaad waxaa kusoo baxaysa Bayer Leverkusen, labaadna Atletico baa kusoo baxaysa, haddaysan labaad waayinba. Groupka markaasi C waa midka aan la saadaalin karin, waa midka aan la saadaalin karin, isla markaana wax badan layska weydiinayo inay wax isbedeli karayaan. Laakiin waxaan dhihi karayaa rasmiyan Bavaria ayaa kaalinta kood kusoo baxaysa, labaadna Barcelona baa kusoo baxaysa, Inter Europa League bay u deganaysaa, Plzen waxay aadaysaa gurigeeda. Imaa groupka D marka la eego, Tottenham ayaa koowaad kusoo baxaysa, Eintracht Frankfurt kuma soo baxayso, Marseille ayaa labaad kusoo baxaysa, isla markaana kuwa kale waxay noqonayaan kuwa gurigooda iska aadaya. Ima Milan waxay aad noqon doontaa iyadu gruubkeeda mid ay u dagaalami doonto. Chelsea sidoo kale labaad bay ku jirtaa, macnaha Chelsea labaad bay gelaysaa, koowaadna Milan ay noqonaysaa. Labada kale midna Europa League bay aadaysaa, midna Dinamo Zagreb. Real Madrid koowaad bay kusoo baxaysaa gruubkeedu, iyaduna gruubkaas sidoo kale waxaa kasoo bixi karaysa kaalinta labaadna geli karaysa Shakhtar Donetsk, oo Leipzig Europa League bay aadi karaysaa. Man City kaalinta koowaad bay kusoo baxaysaa. Dortmund iyo Sevillana waxaan qabaa sanadkan in Sevilla iyo kaalinta labaad kusoo bixi karto, Dortmund Europa League ay aadi karayso. Ima meeshan PSG iyo weliba Juventus, PSG baa koowaad kusoo baxaysa, Juventusna labaad bay kusoo baxaysaa, si Benfica kaalinta markaasi saddexaad ugu dhamaysto. Weliba nadiga kubadda cagta ee Maccabi Haifa ayaa noqonaysa markaasi naadiga halka iyadu degi doonta, maxaa yeelay tartanku aad buu u xiisa badan yahay horta Champions League iyo weliba siday markaasi waxay u socdaanba, maxaa yeelay qaabka isku adka loo sameeyey sanadkan aad buu xiise u leeyahay. Marka Robert Lewandowski iyo kooxdiisii hore wajihi doona marka la eego, masalana weliba xataa Haaland ayaa wajihi doona Dortmund marka la eego. Waa wax cajiiba marka laga hadlayo Champions League sanadkan, sanad gaara cajiib uu isagu noqon doonaa, isla markaana unbelievable oo isku guruubyada waxyaabo badan oo waali ayaa ka dhacay. Adi fikirkaaga hoose, yaa soo bixi kara, yaase ku haraya guruubyada? Commentiga hoose nagula wadaag.